Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u duceeyey mujaahidiintii u soo halgamay sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u madax bannaanaan lahaa.
Xafladdan maanta oo ah xusidii halgamayaashii ama geylamayaashii qaranka Somaliland oo fara badnaa, dadka maanta xuskooda ka soo qayb galay oo ay ugu mudan tahay 17-kii Oktoobar, aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Marka waxaynala gudboon inaynu ku talagalno wixii dhacay kasoo kabashadeeda iyo horumarka mustaqbalkeenna, inaynu ku dhisno dhiigga shahaadada faraha badan, faraha badan ee taariikhda dheer leh ee dalkanu soo halgantay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dul istaagay taariikhda halgankii loo soo maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo guulaha ay ku naaloonayso.
Guddoomiyaha maanta ee 87-kii lugta ku go'day, Cabdishanaad, dee maha beesha dhexe, waa nin reer Jigjigaa. Bal hadda eega taariikhda inaan la qaldin. Maalintuu Cabdishanaad dhaawacmay 87-kii, ninkii kuwa ku garab dhintay Carabey yuu ahaa waka Soomaaliya u dhamay dagaalka, haddana waa loo dhayay Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay asbaabaha ay Somaliland ku guulaysanayso.
Waxaynu waajiba markaa inaynu eegno mustaqbalka Somaliland. Waxay uga horumaraysaa inay shuruucdeeda raacdo, inay dastuurkeeda dhowdo, inay qarnimadeeda ixtiraamto, inuu midba midka kale ixtiraamo, in ay iyadu ogaato inay dadka iska xigaan, wax wadala yihiin, oo haddii aanay iswada raacin aanay meel gaaraynin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay Somaliland qorayso taariikhihii kala duwanaa ee loo soo maray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkuu taagan yahay.
Qaran ahaan waxaynu waajiba oo aynu ku talagelaynaa inaynu qorro taariikhdii qaranka Somaliland meel kastuu joogo. Waxaynu qoraynaa sidayn marxalaha adag uga soo dabaalay inagoo Somalilaanda. Waxaynu qoraynaa horumarka aynu samaynay. Waxaynu qoraynaa waxaynu kaga duwannahay kuwa koonfurta ee soconaya, si aynu u noqono qaran wuxuu doonaya gaara oo aan isagu hoosiis u eegin baynu doonaya noqon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay shilkii baabuur ee ka dhacay duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa.
Xalay waxaa ka dhacay shil aada u culus baa magaalada agteeda ka dhacay. Shil gaari wuxuu ka mid yahay taariikhda kuwa Somaliland ugu xumaa ee ugu dhasho badnaa. Lix qof baa ku dhintay, shan baa xalay dhintay, ay saddex dumar yihiin iyo cunug yar iyo dirawalkii. Maantana dirawalkii kala dhintay, saa kala dhintay, toddoba dhaawaca ayaa leedahay aada u culus yihiin. Dadka Allahu naxariisto, tacsibaynu u dirnaa iyaga iyo qoyskooda iyo qarankaba.